War degdeg ah ayaa sheegaya in gabadha TikTok-ka ka caanka ah Cayuuni Qurux uu dhowaan meherkoodu dhici doono. Ilo wareedyo ku dhow iyo dad ay qaraabo yihiin ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen. Jimcaha soo socda ayaa lagu soo warsheegayaa inuu meherkeedu ka dhici doono magaalada caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana aad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar weliba hela islamarkaana haleela wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee halkan aynu idinkugu soo gudbinayno. Sidaa oo kale daawade, haddii aad ka hesha muuqaalka aynu kuu soo gudbinayno, waad sii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale asxaabtaadu ay kaga bogtaan, islamarkaana muuqaalada xiisaha badan ee Warbaahinta Wararka Maanta ay idiin soo gudbiso sidaada oo kale asxaabtaada ay kaga helaan. Waad ku mahadsan tahay booqashada bartan YouTube ee Warbaahinta Wararka Maanta, daawade.
War degdeg ah ayaa sheegaya in gabadha TikTok-ka ka caanka ah Cayuuni Qurux uu dhowaan meherkoodu dhici doono. Ilo wareedyo ku dhow iyo dad ay qaraabo yihiin ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen. Jimcaha soo socda ayaa lagu soo warsheegayaa inuu meherkeedu ka dhici doono magaalada caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Wararka ayaa waxaa lagu darayaa in ay Cayuuni Qurux isguursan doonaan wiil ay ilmaadeer yihiin oo ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis.
Weligaa ma guursanaysa? Meeshaan soo fadhi, waa i dhibtee.
Eedda macan, isdejiyaan ku dhaha. Wiil kala kacsanoo Singabuur ka imaada ay guursanaa, Singabuur aan lee wadaa.
Cabaaraa sugay Singabuur.
Ah.
Aa, naa waa ku diideen.
Waa hooge, laakiin sabab maxaa laygu diiday?
Damacaagaa la soo ogaadano, waxaa tahana waa lagu fahmay inaad danaysan tahana dadkoo dhan way la socdaan. Inaad dhehaysid Londona rabaa, America rabaa, naag noocaas ninka raba yuuyaa ii sheeg, danaystaa taa isma bedelaysid. Gabarya, hadda waan kuu sheegay, magaalada caanaa ka noqotay, dil u hawagedisano.
Sidaasay dhihin, waan ku baryaa, ducada le iigu dadaal. Hadda aniga maxaan sameeyaa? Nin dibadda ka imaad hadduu i guursan waayo, asxaabta wejigayga sidee u horgeeyaa? Rubaali imataali xaggeen geeyaa aniga? Aydoy, waa qasaar, waa ku baryaa, ayuutada intaa aruurinaysa iga diraan ku dhaha Yurub la idir, waa ku baryaa, waan kuu soo shaqeynaa, waan kuu soo diraa, ballan waa hadalno eedo.
Wiilkan ayay isjeclaan jiray intaanay TikTok caanka ka noqon. Kadib markii ay caanka noqotay ayay naaday. Hadda hase ahaatee faamilkeeda ayaa waxay ula taliyeen in ceebtii ayaantii dhaweyd social media lagu hadal hayay in ay ku asturi doonaan wiilkaas. Ugu dambeyn Cayuuni ayaa ogolaatay in ay isguursadaan wiilka ilmaadeerka ruma ay yihiin. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Weligaa ma guursanaysa? Meeshaan soo fadhi, waa i dhibtee.
Eedda macan, isdejiyaan ku dhaha. Wiil kala kacsanoo Singabuur ka imaada ay guursanaa, Singabuur aan lee wadaa.
Cabaaraa sugay Singabuur.
Ah.
Aa, naa waa ku diideen.
Waa hooge, laakiin sabab maxaa laygu diiday?
Damacaagaa la soo ogaadano, waxaa tahana waa lagu fahmay inaad danaysan tahana dadkoo dhan way la socdaan. Inaad dhehaysid Londona rabaa, America rabaa, naag noocaas ninka raba yuuyaa ii sheeg, danaystaa taa isma bedelaysid. Gabarya, hadda waan kuu sheegay, magaalada caanaa ka noqotay, dil u hawagedisano.
Sidaasay dhihin, waan ku baryaa, ducada le iigu dadaal. Hadda aniga maxaan sameeyaa? Nin dibadda ka imaad hadduu i guursan waayo, asxaabta wejigayga sidee u horgeeyaa? Rubaali imataali xaggeen geeyaa aniga? Aydoy, waa qasaar, waa ku baryaa, ayuutada intaa aruurinaysa iga diraan ku dhaha Yurub la idir, waa ku baryaa, waan kuu soo shaqeynaa, waan kuu soo diraa, ballan waa hadalno eedo.
Cayuuni Qurux ayaa iskaga tirtiri doonta ceebtii dhowaan social media lagu hadalhayay markii uu faamilkeedu ay u soo bandhigeen guurka ay wiilka ilmaadeerka yihiin, sababtoo ah waa ay u dulqaadan waayeen ayaamihii dhoweyd ee baraha bulshada lagu hadalhayay. Hadda hase ahaatee meherka ayaa dhici doona san hadda soo sheegay Jimcaha soo socda ee nagu safooda leh, insha Allah. Hadda hase ahaatee dhowaan waxay u bixi doontaa dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, guurka kabacdi. Fanaaniin badan iyo shacab badan oo garab qabtay ayaantii dhoweyd ee fadeexad social media lagu dalhayay. Fanaaniintaas ay ka mid yihiin Sharma Boy, AK Qanciye, Sacdi Siman, Najiib Alfa. Heesahaas oo ay ka mid yihiin kuwan hadda hadeer aynu tusi doono uu ka bilow yahay Sharma Boy. Insha Allah waynu tusi doono heesahan, heesahaasna daawasho wanaagsan.
Cas aan daryeel garan ooy, diracaaga haw furin, deeqdaada haw fidin. Ragga kaan ku doonayn damac yuuse kaa gelin. Nacas aan daryeel garan, diracaaga haw.